Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa saliidda ugu wanaagsan ee qofku timaha uu marsan karo. Saliiddaasi qofka waxay ka ilaalisaa shan shay oo runtii timaheenna dhibaato ku ah. Ta koobaad, waxay ka ilaalisaa timuhu inay qalalaan oo dry ay noqdaan. Ta labaadna, waxay ka ilaalisaa timuhu inay midab guuraan oo timaha midabkoodii uu ka guuro, midabkii markaas naturalka ahaa ee timuhu ay ku yimaadeen. Ta saddexaadna, saliiddan aynu ka hadlaynaa waa saliidda qumbahe. Timaha waxay ka ilaalisaa inay daataan oo timuhu markaas ay daadasho sameeyaan. Sidoo kale, arrinta afraad ee timaha ay ka ilaalisa saliiddani waxa weeyaan xanuun la yidhaahdo dandruff oo timaha ku dhaco, inagoo agoolka aynu u naqaano ama toxobta aynu u naqaano, ayay ka ilaalisaa. Marxaladda shanaad ee saliiddani timaheenna ay ka ilaalisaa waxa weeyaan nafaqa darro tinta ku dhacda ama tinta markaas in ay ka dhigaan mid nourished ah oo nafaqaysan. Shantaa shay ayay tinta ka ilaalisaa saliiddan. Saliiddan qumbaha oo qofku si joogto ah uu u isticmaalo oo timihiisa uu mariyaa, shantaaba wuu ka badbaadayaa. Shantaasina waa shanta keena in markaa timaheennu ay baaba'aan, inay timuhu ay naga daataan, in timuhu ay midab guuraan, in timuhu ay bilaa nafaqa inaga noqdaan, ay kori waayaan, in timuhu markaas ay xaaladaha aynu tilmaamnay oo dhan ay galaan. Marka waxaa loo baahan yahay saliidda qofku uu isticmaalayo, saliidda qumbaha, waa inay pure ahaataa. Pure waxaynu uga jeednaa waa inaan waxyaabo kale lagu darin ama waa inaan la badxin. Siyaabahay pure ku noqon karta waxaa ka mida laba shay uun: in markaa uu soo saaray company qualitygiisu aada u sarreeyo oo aan wax kale ku soo darin, oo markaas ay saliiddii mid pure ay tahay, way ku noqon kartaa. Waxaa kale ay ku noqon kartaa inuu qofku isagu samaysto saliidda lafteeda, isagu inuu samaysto. Dadka markaa ka agdhow qumbaha, geedka qumbaha way jabiyaan, kadib waa la diiraa, kadib waa biyaha laga saaraa. Markaas waxaa la sameeyaa waa la tumaa, way tuntaan. Intay tuntaan ayay ka dhigaan budo. Markay budo ka dhigaan, waxay sameeyaan biyay ku radiyaan. Biyaha marka ay ku radiyaan ayaa markaas waxaa laga saaraa biyaha, labeentii biyaha ee dusha sare soo martay ayaa la shiishaa. Dadka qaar waxay sameeyaan iyaguna farsamo kale ayay sameeyaan, oo waxay sameeyaan in ay geedka qumbaha markay jabiyaan inay caadi u shiilaan oo aanay biyaba ku radin. Laakiin ta aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan inta la tumo in biyo lagu radiyo, kadibna tallaagada la geliyo. Tallaagada markaad geliso, biyihii xagga sare soo maray way fadhiisanayaan oo xaydh camal bay noqonayaan. Marka ay fadhiistaan, biyahaa sare xaydha kuu noqday ayuunbaad shiilanaysaa. Simbelin in yar oo khashina ayaa ka soo hadhaysa, inta badan saliid bay noqonayaan. Saliidda ay noqdeen waa saliid pure ah, waana saliiddan aynu ka hadlayna ee shantan kaa badbaadinaysa ama qofka shantan ka badbaadinaysa arrimood inuu qofku uu markaas uu tintiisii uu sidaas uga faa'iidaysto. Tin qurux badan ayaad yeelan doontaa oo aan kaa dhacaynin, oo aan kaa gaboobaynin, oo aan midabkeedu kaa tegaynin, oo aan kaa daadanaynin, oo aanay nafaqadarra kaaga dhacaynin, oo aan mar kasta aad xataa qofka haddii uu ku jiro maraaxilka keena timaha waxyaabaha daadiya. Dhakhaatiirtu waxay u badinayaan xanuunno ayaa qofka ka qayb qaadan kara mararka qaar ku yimaada oo timaha ka daadin kara. Laakiin haddii uu saliidda si joogtaa u isticmaalo, xataa maraaxilada haddii uu ku jiro, mar kasta tintiisii waxay ahaanaysaa tin ilaa shan oo wakhti dheer bay qaadanaysaa tintaasi inay dhacdo, daadato, midab guurto, isla markaana nafaqadarra ay ku timaado. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.